Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo caalamka ka joogtaan ba halkan waa xogta qarsoon kora soo dhawaada warar iyo xoga wixii xilligan idiyahayno ay ka mid yihiin. Xuutiyiinta Yaman oo u hanjabay Somaliland iyo sidoo kale Israa'iil, sheegayna inay la mowqif yihiin dowladda Soomaaliya. Khilaafka xusbiga Kulmiye oo mar kale ee heer kale u gudbay, guddiga diiwaangelinta iyo asxaabta qaranka Somaliland ayaa maanta dhegaystay dacwad kulul. Iiraan oo mar kale xidhay marinka Hormus ee kuna eedeysay dowladda Maraykanka budhcadbadeednimo. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska oo wajahaya culays siyaasadeed oo xoogan. Qodobadan ayaana kusoo gudbin doona daawadayaal, iyo kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Kooxda Xuutiyiinta Yaman ayaa ka digay waxay ku tilmaameen khatar amni oo ka dhalan karta joogitaanka Israa'il ee gudaha Somaliland, gaar ahaan dhinaca Red Sea-ga iyo sidoo kale Gulf of Aden. Bayaan ay soo saartay hay-adda ay kooxdaasi u taqaano wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu sheegay in tallaabooyinka Israa'il oo ay ku jiraan wararka ku saabsan magacaabista safiirka ka howlgeli doona caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa ay ka hor imanayaan sharciga caalamiga ah iyo madax bannaanida Soomaaliya. Bayaanka ka soo baxay kooxdani ayaa lagu sheegay inay taageersan yihiin midnimada dhuleed ee Soomaaliya, islamarkaana ay ka soo hor jeedaan tallaabo kasta oo ay ku tilmaameen mid ee wiiqaysa madax bannaanida waxay ku sheegeen ee dalka Soomaaliya. Kooxdu waxay sidoo kale sheegtay in dadaalada Israa'il ee la xidhiidha Somaliland aysan guulaysan doonin, iyagoo ku doodaya in arrintani ay wiiqi karto amniga iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Sidoo kale bayaanka ayaa xusay in joogitaanka Israa'il ee Somaliland uu saameyn ku yeelan karo amniga ee marbiyoodka muhiimka ah ee ganacsiga caalamiga ah iyo isu socodka ee maraakiibta. Xisbiga mucaaradka ee Kulmiya oo muddooyinkii u dambeeyey la daalaadhacayay khilaaf gudaha ah oo sababay inuu u kala jabo laba garab ayaa maanta waxaa xarunta guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka ee ka qabsoomay dhegeysiga dacwadda u dhexaysay Maxamuud Jaamac Warfaa ee Wadka oo ah dacwooday iyo sidoo kale Maxamed Kaahin Axmed oo ah dacweysane. Dacwaddan ayaa la xidhiidhay xubinimada iyo xilka ee guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye, kadib markii Maxamed Kaahin Axmed uu xilkaasi ka qaaday Maxamuud Jaamac Warfaa ee Wadka. Dhegeysiga dacwaddan waxaa ka soo qayb galay xisbiyada ee kale ee dalka, hay-ado kala duwan oo ay ka mid yihiin guddida xuquuqda aadanaha, ururada qareennada iyo ururada bulshada rayidka ah. Waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa xubno ka socday hay-adaha CPJ, ABD iyo SONSAF iyo HAD Center for Research, kuwaasi oo dhammaantood u yimid inay si dhow la socdaan ee habsami socodka dacwadda. Qarnanada ee labada dhinac ayaa si faahfaahsan ee u soo bandhigay doodooda, iyagoo ee difaacayay mowqifyada kala duwan ee dacwoode Maxamuud Jaamac Warfaa Wadka iyo ee dacweysane Maxamed Kaahin Axmed. Guddida diiwaangelinta oo ka kooban lix xubnood, islamarkaana uu hogaaminayo guddoomiyaha guddigaasi Siciid Maxamed Cilmi Siraadle, ayaa si nidaamsan u maamulay dhegeysiga dacwadda, iyadoo dhinacyada la siiyey wakhti siman oo ay ku soo jeediyaan doodahooda. Guddoomiyuhu wuxuu sharaxaad ka bixiyey habraaca sharci ay dacwaddu soo martay, isagoo xusay in dacwadahani ay waafaqsan yihiin qodobka 46aad ee xeerka xeer 14. Waxaana uu tilmaamay in dacwoode Maxamed Jaamac Warfaa Wadka uu si rasmiya u gudbiyey dacwadiisa, kadibna ay guddidu ay u gudbiyeen dhinaca kale si ay uga soo jawaabaan, taasi oo la dhammaystiray. Sidoo kale guddoomiyuhu wuxuu sheegay in maanta ay tahay maalintii ee garnaqa dacwadda, islamarkaana guddidu ay kadib u fadhiisan doonto go'aanka gaadhista arrintan. Isku soo wadaduuba, guddoomiyaha guddiga ee diiwaangelinta Siciid Maxamed Cilmi Siraadle ayaa ku dhawaaqay in go'aankan kama dambaysta ah ee dacwadaha lagu soo saari doono muddo 14 maalmood gudahooda laga bilaabo maalinta Salaasada ee 20-ka bisha Abriil. Waxaa kaloo uu faray qareenada labada dhinac inay isla maalintaasi kusoo gudbiyaan gabagabada qoraalka ee dacwadda. Iiraan ayaa si rasmiya ugu dhawaaqday inay mar kale xidhay marinka istaraatiijiga ah ee Hurmus, iyadoo tallaabadan ee ku macnaysay jawaab ay ka bixinayso xanibaad badeed oo Maraykanku Saaray dekedaheeda iyo waxay ku tilmaantay falaal burcadbadeednimo. Bayaanka ka soo baxay taliska milatariga Iiraan ayaa lagu sheegay in marinka muhiimka ah uu hadda ku jiro xakameyn adag oo militari, islamarkaana aan la ogolaan doonin maraakiib ganacsi inay si xor ah u maraan ilaa xaaladda siyaasadeed ee wax laga bedelo. Go-aan kale ayaa yimid kadib saacado uu furnaa marinkan, balse mar kale ee la adkeeyey xayiraadda. Wararka laga helayo ilaha badda ayaa sheegaya in maraakiib badan ay dib u laabteen, halka qaar kalena lagu qasbay inay joojiyaan safarkooda. Maraykanka ayaa dhinaciisa ku adkaystay inuu sii wadi doono xanibaadda uu ku hayo maraakiibta u socda dekedaha Iiraan, isagoo arrintaasi ku xidhay heshiisyo siyaasadeed oo weli muran ka taagan yahay. Tallaabadan ayaa sii hurisay xiisadda u dhexaysa labada dal, iyadoo khatartan laga muujinayo inay isu bedesho isku dhacyo ballaadhan. Khubarada dhanka ammaanka iyo maraakiibta ayaa tilmaamay in xaaladda Hormuz ay noqotay mid aada u hubinti la-aana, taasi oo si toosa u saameyn karta ganacsiga caalamiga ah, gaar ahaan dhoofinta shidaalka. Waxaana la rumaysan yahay in tallaabadan Iiraan ay tahay mid cadaadis dhaqaale iyo mid istraatiijiya oo ku wajahan Maraykanka ah. Marinka Hormuz oo ah marin muhiim u ah saliidda caalamka ayaa marar badan ee noqday meel xiisad ee ka dhalato, balse tallaabadan ugu dambeysay ayaa muujinaysa heerka uu gaadhay khilaafka u dhexeeya Tehraan iyo Washington, kaasi oo keenay in muddo xanibnaada halkaasi. Balse saacado kooban ayaa Iiraan ay sheegtay inay furtay, waana hadda waatan dib u xidhay. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Keir Starmer ayaa wajahaya cadaadis siyaasadeed oo sii xogeysanaya kadib muran ka dhashay magacaabis uu sameeyey sanad hore, taasi oo la xidhiidha fadeexadda Jeffrey Epstein. Xubnaha mucaaridka ee xisbiyada UK ayaa si cad ugu baaqaya inuu xilka ka dego Starmer, kadib markii uu safiirka Ingiriiska u joogay dalka Maraykanka Peter Mandelson lagu eedeeyey inuu xidhiir la lahaa Epstein oo si weyn ee lagu xasuusto fadeexad caalamiya. Ra-iisul wasaare Starmer ayaa difaacay go-aankiisa, isagoo sheegay in aan loo soo bandhigin xogta la xidhiidha danjiraha ee Mandelson wakhtigii magacaabista, islamarkaana uusan ogeyn xidhiidhka ka dhexeeya isaga iyo Epstein. Si kastaba ha ahaatee, mucaaridku waxay arrintan ku tilmaameen mid muujinaysa dacaayad, waxaanay dalbanayaan inuu si deg dega xilka uga dego. Keir Starmer oo xukunka qabtay sanadkii 2024 ayaa hore loogu arkaya hogaamiye leh xasilooni siyaasadeed oo sare. Hase yeeshee, murankan cusub ayaa u muuqda mid wiiqaya sumcaddiisa, iyadoo mucaaridku ay kordhiyeen cadaadiska ay ku doonayaan in lagu soo afjaro xukunkiisa. Qodobkaas ee dawda ugu dambeeyey war iyo xogo wixii waqtiga lidahayna, wana ku mahadsantihi daawashadii ku xidhnaanta halkani oo ah Xogta Qarsoon.